Aanu leenahay waxaan rabnaa inaanu nabadgelyo ku joogno, dadka deriskana aan derisnimo aanu ku joogno.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Laakiin Libaanow, dhibaatada meesha taalla waxa weeye, dhibaatada meesha taalla oo dadku aynan afka ka sheegayn waxa weeye, waa runta ayo hadalkaaga hadda ay tahay sheegaysay, waxa weeye maamul SSC Khaatumo ah iyo maamul Somaliland isleynayey 23, 25-kii Agosto 2023-kii bay soo dhamaatay arrintaasi. Waa tii garaadadu ay ciidanka ku joojiyeen Guumays oo yidhahdeen halkaa lama dhaafi karo. That means waxa weeye garaadadu hadday rabaan inay Caynabo iyo meel ka shaysa gaaraan, maalintaasay odhan lahaayeen ciidanka meeshaad awoodaan gaara, laakiin iyagoo nabad ka talinaya, Firdhiye iyo garaadadu waxay isku raaceen halkaa inuusan ciidan ku dhaafin. Laakiin in adeer runta hadalka halkiisa loogu tagaaya, midda xaqiiqada ah oo biyo kala dhibcaan tahay waxay tahay reer Qorlugud, dadka nimanka walaalaha oo deriskayaga reer Qorlugud, maxaa Faysal Cabdi Bootaan u xidhan yahay? Maxaa maxaabiis loo haystaa? Maxaa Laascanoodna looga soo saaray? Ayaa waxaa u isticmaalaya Muuse Biixi baa isticmaalaya dagaalkana, Muuse Biixi baa ka dambeeya. Ujeedadii kale oo ka dambaysa oo isaga uu ka leeyahay adna waad garanaysaa, adna waan garanaya, ma garanaysaa? Laakiin annaga wax dana oo noogu jirta deriska yaga inaanu dagaal la galno male. Ogow, ninka muslimkaa oo Soomaaliga oo walaalka ahi noloshu wax kugu tarayaa, geerida wax kugu tari maayo. Dadkan iminka xabada isku ridaya beri iyagoo cadow wada difaacaya shisheeye ah oo isu hiilinaya, taariikhdu inay na tustona waa dhici karta.
Waay, su-aasha dooda meesha taallaa waxa weeye aan adiga ku weydiinaya, Faysal Cabdi Botaan iyo maxaabiista xidhan oo Faysal oo quraata maaha, qabiil walbaa xidhan oo daydinkaaba gacanta ku haya oo ciidamadii Somaliland bay ka tirsanaya, oo taasi dee waxba Faysal si gaar ah u odhanina.
Marka waxaa leeyahay
Faysal waa la qaban kara, waa sarkaal, saraakiil baa shalay dhimanaysay, dadku waa la dhinacyada kala qabanayaan, waa maamul, waa qabiil, ciday doonaan bay noqonayaan. Aragtida meesha taalla waxa weeye, haddii aanu Dhulbahanta doonaynin deegaan Habar Jeclaleeda inuu la wareego qabsado, dhulballaadhsi wadin, Habar Jeclana aanay diyaar u ahayn inay deegaano Dhulbahanta leeyay dhulballaadhsi ka wadin, waxa meesha yaalla haddaba, cilladda meesha taallaa waxa weeye, marka uu dilku dhaco dadkii xakamayn lahaa iyay taladiinu ka go'daa ee qofka magtiisa keeni lahaa, ka hadli lahaa, geela bixin lahaa, walaaleen laga raalli noqdo odhan lahaa. Ilaa shalay u dambaysay dil baaba dhacay tusaale ahaan. Ma waxay tahay in dhallinyaradii ciidanka maamulka inta la yidhaa qoryo qaato wax soo laaya? Tusaale ahaan waabay dhici kartaaba, wiil Habar Jeclaabaaba wiil Dhulbahanti gacanay kaga dhacdo, dhexdiinay ku dhacdaa, dhexdeeday ku dhacdaa, Isaaq bay ku dhacdaa, cid walba way ka dhacdaa, xabad way dhici kartaa dee dad isafdhaafa iyo dhalinyaro iyo meel xorgufi taallo. Haddii ay xabadi kagaba dhacdo, kaba soo qaadba Soolamadow mid Dhulbahantaa oo ay xabaddaasi isaga ku dhufato, ciidankii SSC baa magaalada soo gelayo, nin baa nalaga dilay bay odhanayaan. Haddii dhankan kale xabadi kaga dhacdo nin kale, ma ciidankii SSB baa inay iyaguna galaan xaggii SSC da oo ay galaanba? Ilaa caqliyadaasi waa taa labadan isdhalay ee deegaanka fadhiya ummadda waaraysa. Macnaheed marka xalku waxa weeye in xaafadii dilka ku horeysa aynu dhammaanteenba daawadayaal u noqonno, aynu magtii bixinno, annagaaba magta bixinayna. Haddii de inaan Soolamadowgi xabadii ku dhacdo oo magtii dhiibayno, dee annagaaba boqolka halaad bixinayna intaanaan Habar Jeclaba weydiino oo xalka iyo nabaddu dee annagaaba jecel haddaanu Isaaqnay oonu saldanadii guud nahay. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, idinka yaa hadlaya? Ma Firdhiyaa hadlaya? Ma ciidan ila waa maamule, maamulkii Khaatumo State baa hadlaya, dadkii meesha yaalay. Haddii laba qabiili islaayaan, shalay laba qabiila islaayey, dee ciidamadii iyo technicadii iyo maamulkii SSC baa kasoo qayb galay. Dhinacna waa qabiil, dhinacna waa maamul. Shalayna waxay dhinacna qabiil, maamul. Marka maaha bahashu, maaha labadii meesha wada deganaa ee qoriga yar AK-47 ee xalkan meesha loo gelayay. Marka dhinaca kale waxay waajib ku tahay in ay soo hadlaan garaadadu, yidhahdaan nin baa nalaga dilay, intaan ciyaalka iyagu bixin, ciidamada iyaduna bixin, magtiisi baanu rabnaa, geeliisiina waa rabnaa. Meesha haddii nabad laga doonayo. Xaggan kalena dee annagaabay waajib nagu tahay inaanu amarno oo nahno nin baa la dilay, hawshiisii hala keeno, haddii kale waa loo argudayaa. Waa doodaha ay nabadaha Soomaalidu ku dhalato. Haddaba dhanka kale Garaadadu way badan yihiin, meeshii waa maamulkii, ciyaalku khalaasiyo iyo qabasqubush halkii bay fadhiyaan oo waad garanaysaa, wixii waa isdhex qaadayaan, yaa loola tegaya?
Okay, su-aal aad wanaagsan oo muhiim, su-aal wanaagsan weye. Fiiri, annaga haddaanu maamulka SSC nahay iyo dadka shacabkaaba haddaan nahay, Firdhiya ayaa madax nooca soo maaha. Firdhiya wuxuu u qabsoomayaa nin walba oo boqor ah ama garaad ah oo Daarood ah, Firdhiya u qabsoomaya. Idinka salaadiintiina ma u qabsoomaya Muuse Biixi? Marka xaqiiqada dhabta Liban adigu aadan carabka ka sheegayni waxa weeye inaad Reer Qorilugud waxaa isticmaalaya Muusa, isticmaalaya reer Qorilugud.
In yaraan ku siiyo. Muuse Bixi waa maamul.
Intii dagaalkaas Gooja Cadde uu soo dhammaaday 20 goor bay dagaal inay qarxiyaan ku talagaleen oo ay gaada soo sameeyeen.
Muuse Bixi waa maamul baan ku yidhi. Anigu su-aal baan ku weydiye, waxaan yaa qabanaya? Waxaad igu tiraa ama Firdhiyaa qabanaya ama garaad baa qabanaya ama caaqilkii beeshaa soo hadlaya. Bal ciddii qabanaysa iyada aynu taa isweydiin. Haddii colaadi dhinacan dhacdo, shilkuna wuu dhici karaa. Eeg, shilku wuu dhici karaayo Puntland baa intay timaado nin ku dili karto, Somaliland baa intay timaado nin ku dili karta. Labaduba danay wadan karaa. Puntlandna danay wadanaysay, Somalilandna danay wadanaysay. Dilkuna cid waliba way ka dambayn kartaa. Mana kulihi Muuse Bixiyo anaaba ta'kiidiyo wararka keenay Muuse Bixi dilal qorshaysan uu ka sameeyo Lascaanood tii maxaa ugu dambeeya waa Ceeri Gaabo oo colaada kaga rabay. Marka ta wax cad wey in Muuse Bixi colaadaha ka dambaynayo, laakiin
Hadda waayahay, haddaad sidaa u og tahay inuu soo isticmaalayo reer Qorilugud, soo ma ogid?
Meeshu doono.
Marka reer Qorilugud salaadiintoodii talada gacantan ba ugu jirtaa. Waa taan ku weydiinayo, ilaa isagaa soo isticmaalaye. Annagu Firdhiye iyo garaadada iyadu waa isku fikir, nabad bay kulligood diyaar u yihiin ku baaqeen, tii baanu ku taagannahay. Reer Qorilugud waa dhibaatada waxay ka taagan tahay haddii lasoo isticmaalayo oo Kaahin iyo ay soo isticmaalayaan iyo Muuse Biixi, yaa qaban karaa? Bal xal iga jawaab su-aasha.
Annaga idinka yaa idin qabanaya?
Liibaan Alcadaala maadaa qaban kara Muuse Biixi?
Maya, annaga waxaanu qabanaynaa.
Ma suldaanka guud oo reer Sheekh Isxaaq miyaa qaban karaa? Suldaanka Habar Jeclo ma qaban karaa?
Maya, waxaanu qabanaynaa cidduu adeegsanayo ayaanu iska qabanayna. Cergaabo baanu iska qabanay dadku soo adeegsaday.
Ha, reer Cerigaaba way tashadeen oo nabadooday diyaar u yihiin, laakiin walaalahayo reer Qorilugud dhibaatada waxay ka dhacday waa lasoo isticmaalaya. Aad baan uga xumay dadkaas maxasta oo maricalasta oo reer miyiga isku dhimanaya, laakiin in dabka lagu shubayo oo iyaga lasoo isticmaalaya ii muuqata.
Idinku nabad diyaar mawtiin?
Waayo, nin baa haddaa meeshan ka sheegayay, waana xaqiiqo. War Somaliland qarankiisii nin walba oo reer Qorilugud askari buu isu arkaa Somaliland oo Muuse amar ka qaadanayo isu arkaa.
Warkaa ma hayno.
Muusena nabad uma hayo, Muusena nabad uma hayo.
Warkaa ma hayno.
Laakiin anagu nabad baanu haynaa. Idinku haddaad qaban kartaanna, haddaa inta nin baa sheegaya fikri fiican buu keenay. Haddii idinku waa meeshii waa dagaalka waad ku jirtaa, de waad ku dhimanaysaan iminka, laakiin idinka iyo waxaan idin keenaynaa Kuwa Afmadow ka yimi iyo baan idin keenaynaa, ma garanaysaa, oo nabadda kala shaqeeya.
haddii aan lasoo weeraro iyo taasi waa doqoniimo. Maya, annaga haddii weerar Haddii magaalada lasoo weeraro, waxaa waajib nagu ah inaanu difaacno. Ciidankayguna amar bay ku qabaan haddii magaalada loogu yimaado.
Kuwa Afmadow iyo kuwa Afmadow iyo ka yimi, maxay ahayd, iyo meeshii kale iyo Nogob iyo ka yimi Iyo Caluula baanu keenaynaa.
Taasina waa way joogeen. Taa way joogeen. Taas way joogeen.
Iyo idinka dhexda gala markaa.
Maya, taasi way joogeen oo Taasi waa ceeb weeye.
Oo nabad dhaliya.
Eeg, nimankani magaalada way joogeen, waa Harti, waa deegaankoodii, iyagaale, waa dhulkoodii. Harti dhul ma kala lahaa, Isaaqna dhul ma kala lahaa, Garxajis iyo Habar Jeclana waa reer Bariyo, dhul ma kala lahaa. Taasi waa halkeeda. Waxaynu ka doodayna innagu waxa weeyaan Dhulbahante ma dhul uu Isaaq Bari leeyahay buu doonayaa, mise wuxuu rabaa nabad inuu deegaankiisa fadhiyo?
Ma rabno anagu dhul Isaaq leeyahay, ma rabno anagu.
Waay, warkaas waa cad yahay. Aad baad mahadsanta. Pointigaas waa kaleer. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, Engineer Rashid. Engineer Rashid, dooda faraha badan leh ee caawa aynu doonaynay inaynu salka yar taabanno hawshan waxaa ka mid ah Dhulbaanti waxay ku doodayaan reer Qorilugud waxay aaminsan yihiin Somaliland. Taa waxaan aaminaada iyada halkaa iska dhigo, waa Somalilander, maba aaminsano, way yihiin, annaguna waana, iyaguna way yihiin. Laakiin waxay ku leeyihiin Muuse cid adeegsanaya oo qoryaha tegaya oo qaybta kala qabanaya. Arrintan ayaa qabanaya bay yidhahdeen. Dee annagaaba nidhi ciddu Muuse adeegsado, annaga Cerigaaba ka qabanayna, xaggaan ka qabanayna, laakiin waxaanaan qabanaynin Muuse Biixi inuu yidhaha xad baan soo xidhanaya. Maamulka Khaatumana waxaanaan qabanaynin hadduu yidhaha isaguna maamulkaygaan ballaadhinaya. Wixii maamul sheegtaa iyaga aragtidooda wadanaya. Kusoo dhawow qadka telefoonka, Engineer Rashid oo falanqeeyaasha idaacadda Radio Alcadda. Cobia baan soo qaadanaya, waan idiinsii dee waan wadaynaa, laakiin falanqeeye Engineer Rashid ayaa idiinsii daadahaynaya. Ku soco.
Aad iyo aad, Liibano, horta waa ku salaamayaa, idaacaddana waa dhegaysanayey. Laba nin oo Dhulbaanto iska daba hadlay oo wakti badan badan kaa cunay oo dad badani ay maaragtay dee fikradooda ku dhiiban lahaayeen. Horta doodii ninka hore haddii aan waxoogaa yar soo qaato, wuxuu yidhi Habar Jeclo dagaalkan kula jiraa waxa weeye mataqaanaa 15kii sane ugu dambeysay Somaliland ay maaragtay aanu dagaalka kula jiray baanu ka dhex aragnay. Marka horta ninkaasi wuxuu ilowsan yahay dowladdii faqashta ee waagii SNMta wada dagaalamayeen. Dee Dhulbahanta waxa weeye Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey niman marya calaso oo deegaamada Habar Jeclo toos dagaal lagu soo qaaday iyagoo garabsanaya dowladdii Soomaaliya. Marka taasuu ilowsan yahay, laakiin lama hayo Habar Jeclo Somaliland iyo qolada jabhadda SSC oo isdilaysa oo Habar Jeclo dhinaca kale kaga qabatay lama arag. Marka horta nimankan waa niman madaxa dhulka la dhacaya. Midna waynu ugu dhaaranaynaa, Habar Jeclo waa Somaliland, Somalilandna waa Habar Jeclo. Horta taa kiina yar iyo kiina weynowba waxa weye maskaxda geliya. Somaliland waa Habar Jeclo, Habar Jeclona waa Somaliland. Taasi taa weeye. Haddii aad naga dalbateen waad tidhaahdeen waxa weeye Habar Jeclo ayaa dhinac nagala dagaalamaysay Somaliland markaanu la dagaalamaynay, u diyaar garooba. Dowladda cusuba dhalanaysana dagaaladu kollay waa sii soconayaano xadka waa soo xudhaysaa. Balel Ilaahay waxaanu qaadnay inaanu dowladdu mar kastay dagaal qaado annagoo SSB iyo inaanu dhinaca kale idinkaga dhifano, waxba idiin qarin mayno. Taasi waa caddaan weeye. Waxaweye annagu niman gabbada ma nihin, gaadmana wax ku dila. Nabadda ay ku baaqayaan Dhulbahantana dhab kama ahee, waanu ognahay, annaga Dhulbahanta waa is ognahay. Taasi taa weeye. Hadalkii ninka dambe ee lahaa waxa weeye Muuse Habar Jeclo isticmaalaya, Habar Jeclo cidima isticmaasho. Haddii la isticmaalayo waagii Somaliland iyo Muuse uu Laascaano dagaalka ka waday bay la isticmaali lahaa. Waa dadkii nabadda ku baaqayay bay ka mid ahaayeen. Dadka hadda la isticmaalay ee $150,000 loo soo dhiibay idaacaddeenna Liibaan ka sheegayey ee garaadadii Dhulbahante og yihiin, boqorradii iyo Habar Jeclay sulaadiintii ka wada hadleen, oo hadda la hayo lacagta Muuse ka diray Hargeysa ee Qambi iyo nimanka kale Dhulbahantee maamulka hayga ugu jira ay geeyeen iyo saadii lagu diray akoomadii baa la hayaa. Marka horta waxa la isticmaalay ee waxa weeye dantooda garanaya deegaankooda horta waa Dhulbahanta weeye. Markaa Dhulbahante isagu dib ha isugu noqdo. Haddii qayb ka mida iyagiina gaajoonayso dhiigooda shilimaad siisanayaanna waa qayb weeye, qayb kalena ay doonayaan nabad. Horta iyagu dib ha isugu noqdaanoo ha soo wada hadlaan. Taasi taa weeye. Arrimuhu Liibaanow xaqiiqadu waa sidaa weeye. Habar Jeclana waxa weeye deegaamadeeda way dufaacanaysaa, deegaan dad kalena kuma socoto. Dhulbahante meeluu xadaynayo ciidamana ka dhex dhigayaana ma jiro. Deegaamada Dhulbahantena wuu yaqaana, way yaqaanaan deegaamadooda, deegaamadeedana waanu naqaanaa. Arrinta cusuba imanaysaa waxa weeye Dhulbahante hadday is yidhaahdeen Habar Jeclo maxay Somaliland u taageeraysaa, war iminkaba ogaada, Somaliland dagaal hadday idinla gasho annaguna dagaalkaa qayb baanu ka nahay, maba qarinayno. Jabhaddana waxaanu u samaysanay ama isdifaaca ama guryihiina ka yaaca. Hadalkoo kooban, hadal caatawaali. Markaa Liibaano xaalku halkaasuu marayaa, waxba laysu gaban maayo. Dee aad iyo aad xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxa weeye Somaliland waa guulaysanaysaa. Nimanka jabhadda SSC iyo maamulka sheegaya meelay ka taliyaan la garan maaye, Somaliland bay ka mid noqonayaan, waanay ka ahaan jireen, waanay noqonayaan. Ma garat?
Taana ha ku bushaaraystaan. Anigu halkaasaan aan hawshaa Laascaanood ku dhaafayaa. Waxa weeye dee doorashaynu gelaynaa, waa guulaysanaynaa biidni Illaahi tacaala. Doorashadu markaynu guulaysanana Somaliland xadkeedii way soo xidhaysaa, ama nabad ha ku tagto ama colaad ha ku tagto. Maamul Somaliland ka dhex dhisnaanaya iyo jabhad ka dhex shaqaynaysaa ma jirayso. Taa Dhulbahanta ha aamino iyo wixii kale huwanee la socdaa, ma garat? Marka niman yaho, waxa weeye xaqiiqada imanaysa, run baa laysu sheegayaa, Liibaanow. Dee nimankuna markay kula soo hadlaan, Liibaan, runta u sheego, waxaad tidhaahdaa $150,000 baanu ognoo Hargeysa laga soo diree, waxa la isticmaalo dhiigga Dhulbahante ay ku iibsadeen waa 150,000-kaa, idinkaa laydin isticmaalay ku dhow. Runta uga sheeg marka idaacadda ay dad noocaasi soo galaan oo yidhaahdaan dad kalaa la isticmaalaya. Qofka la isticmaalay waa adigan haya, Liibaanow, waa adigan caddaynta haya, akoomadii lagu diray baa la hayaa. Maxaan ku idhahdaa, ayay maanta markay Qorilugu tageen nimankii xaggaa qoladan jabhadda SSC garaadadoodii waa la wada hadlay. Dee waxay yidhaahdeen annagu warba maanu hayne, waxa weeye annagu Habar Jeclaanu soo weerartay baa
Anigu aan idin warramo, anigu aan idin warramo, Engineer Rashid, aad iyo aad baad
aan dhameeyo intaa, Liibaanow, aan dhameeyo intaa. Markay isku noqdeenna waxay ogaadeen qayb ka mida qoladooda jabhadooda Buuhood la fadhida inay lacag loo soo diray oo ay iyagu dagaalka bilaabeen, iyaga laftigooda qoladaa jabhadda iyagaan is ogeynba dhexdooda. Markaa ku soco, Liibaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Engineer Rashid. Doodan waxaan u qabtay inaan kula dagaalamo colaada Muuse Biixi iyo tiim Qanjiidho ay doonayaan, oo aan qabiil ahayne ah taliska ina Biixi iyo kooxdiisa. Kooxda kalena waxa weeye colaadda hurinaysa dhalinyaro cadhaysan oo maamulka Khaatumaa oo garaadada dambi baadhaan anigu oo garaadada iyo taliskaba ay ku adagtay inay kantaroolaan, ama miidiya dibadda ha noqoto ama darays gudaha ku xidhnaadaane, aan weli maamulkii u adkaanin oo aan taladii iyo tusaalihii Firdhiye iyo garaadada toona ay adagtay inay xakameeyaan. Oo waa wax jabhad imika kasoo baxay oo dee tiim dhalinyaraa weeye. Anigana dee nin jabhada soo maamulay waanay oo garanaya sababtay taasi u dhacayso. Dadka in laga dhexelayo dad qaadanaya lacagta 150,000 ay jiraanna waa fact, waana dembi baadhaa oo way jiraan. Dilka ninkaa la geystay lacagtaasay far ku lahayd ee la dilay. Markii cid la waayeyna waxaan isiri de ninkaa cidlada iska meereysanaya iyo xabadda lagu dhufta oo dee qabiil iyo qoys ka soo jeeda oo xabadda isagaa lagaga babsiiyey. Tiimamkaa markaa dhallinyarada waxay u baahan yihiin xakamayn haddii la doonayo xal.
Liibanow, su-aal haddaan ku weydiiyo, $150,000 iyo 67 meyda miyay isu dhigantaa? 67 meyd oo qolada SSC Khaatumo ah iyo 150,000 miyay isu dhigantaa? Caqliyaddu inay shaqayso soo maa?
Maya, horta taas aynoo dambaysay. Aad iyo aad baad umahadsantay, Engineer Rashid.
Haye, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Aan halkaa idiin yaro dhameeyo oon idiin taakiidiyo labadiinaba, labada dhinacba, oo dee waxaynu rabnaa xal baynu rabnaa. Colaad xalka horta marka koowaad ka wanaagsan. Xalka aynu rabnana waxaa rabayaa dad wixii garanaya. In yar iigu jir khadka. Dad wixii garanaya ayaa xalka iyagu dee halkay taallo godka ugu tegayo oo soo fari kara oo soo saari kara oo garanaya. Laba dhinac baa colaadu ka socotaa. Dhinac waa ina Biixi, maaha Soolamadow. Haddoo maqlaysaa, Soolamadow maaha, waa ina Biixi oo colaadda isagu daydeeyaya, in laysku dhacana daydeeyaya, tii Cerigaabana isagaa doonayay. Cidda laga rabaana waa labada dhinac. Sababtu ina Biixi u doonayana, ina Biixi dhib baa gaadhay taliskiisa oo talaxumadiisa ku gaadhay. Waxaa lagala hadhay boqol iyo gawaadhi badan, 150 kilomitrna waa laga soo saaray. Waaqac Soomaaliya o dhan ogtay oo Alcadaala aanay dee iyadu caawa ku celinaynin.
Ina Biixi maalintii Cerigaabo intuu ninku dilay colaadu bilaamatay, iyaguna ay 60 nin toogteen ay dileen. Habeenkii ninkii qarxiyey ee fashiliyey brogramkii Ina Biixi anigu ahaa, malaalamaydaan soconay. Nuux Taane laba guutuu keenay Cerigaabo, odayaal buu la shiray. Wuxuu yidhi halkiina goofna Itoobiyaanka waxay iga siiyeen qoriga 500, aniga 1400 magaalada iyo 1300 meelahaasaa laga siiya magaalada. Qomacay rasaastana bilaash baan idinku siinaya. Laba guuto xagga dambe ha yaallaan. Nimankan magaalada idinku soo weeraray faramo kalena aan ku furno. Halkaa Qorilugudna iyo Boohoodle dusheeda iyo eriyadaana anaa ka bilaabaya oo qorshe anaa qorshe garanayo ka bilaabaya. Halkaa Sacad Yooniskana waa reerkiiniyo waa Garxajise, halkaa waddadaana ka fura. Intaasi markay furanto anaa waxoogay diyaariyay, waddadaasaan idin sii daynaya, idina waa ka adkaanaysaa, idina waa kala wareegaysaa.